Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meeleyntiisa, imisaynu leenahay. Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay. Marka si gaara aniga hadda ma raba inaan qodobada wax ooga sheego, laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiina ayuuna ku jiraa. Waxaan isleeyahay markii la sameynayay sharcigan waxaan isku daynay inaynu raadino waddan kasta oo annaga si noo shabaha. Masalan annaga waddamada soo korayaan, waddamada soo korayo siday tacliintoodu ay tahay, maya waddamada kori rabaanna siday tahay. Waxaan nahay waddan federaal ah, waddamo federaala jiro oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bakistan ay ka mid tahay, ay noocaas oo kale tahay. Marka dareenka dadkana aada iyo aad aan u dhegeysanay. Markii sharciga uu golaha yimaadayna, oo weliba akhrintii koowaad, runtii inkastoo nasiib darra aanan joogin, aadaan u dhegeystay dareenka dadka uu joogay. Kolley annagu talo kuma lihin markaas iyo awood kuma lihin, laakiin waxaan soo jeedinay wax kasta oo loo malaynayo inay wax adkeynayaan in laga saaro. Cid loogu danaynayo ma jirto, ama wasiir ha noqdo ama qof hadda jooga ha noqdo ama qof kale, laakiin inaan u baahannahay sharci aan ku shaqaysan karno oo hagi karo. Macnaheedu ma aha wax maanta jiray oo la baabi'inayo ma jirto, hay-ad maanta jirtay oo la baabi'inayo ma jirto. Saaxiibada qaaraa aan mararka qaar ka maqlaa warbaahinta iyo wixii ay ka hadlayoo leh wasiirka awooddiisaa la badiyay iyo wasiirkaa la sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkaga sheego laba wasiir oo iga horreysay ayaa runtii aada iyo aada oogu fikirtay oo wax fiicanna ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta saraba. Marka waxay sameeyeen guddiyo aanan baarlamaanna loo keenin, sharcina aan loo samaynin. Guddiyadiina waa howlgaleen. Shan baa laga bilaabay, haddana sagaal baa, afar baa lagu daray. Markii hay-adaha tacliinta sare ee adduunka aan la xiriirnay, waxaana la weydiinayaa guddigan sharcigu ku dhisan yahay waa maxay? Guddigii naftiisii baan sharci ku dhisnayn, guddigii jaamacadaha siinayay aqoonsiga ayaa naftiisa sharci ku dhisnayn. Marka intaan dee anigu nin odaya iska dhigi lahay oo aan dhihi lahay anigana dhowr xubnoodaan aqaano guddiga ha lagu soo daro ha iska socoto, ayaa aniga iyo dadka wasaaradda jooga waxaan go-aan ku gaarnay in sharci loo sameeyo. Sharciga ummaddaa iska leh, waana kan maanta hortiina yaalla. Guddigana inuu sharcigaas uu ku dhismo. Marka waa sidaas, ma ogiye wax jiro oona laga baabi'inaya ma laha. Maxaan ku idhaahdaa, guddiguna markuu uu shaqeeyo oo uu hawshiisa galo unbaa la ogaan doonaa. Aniga xataa ma ogi guddiga inaan aniga noqon doono wasiirka joogi doono marka la dhisayo warka ma hayo. Dabcan guddigana waxa uu tegi doonaa golaha wasiirada, ee ma ogiye guddi intuu qof meel iskaga qoro. Golaha wasiiradana Soomaaliya oo dhan ayuu matalaa, laakiin wuxuu leeyahay shuruudo. Waxaana aada u jeclahay aniga haddaan joogi doono in wax si ay wada garanayaan dadka Soomaaliyeed inuu guddigaas uu ku yimaado. Waxbarashada inaan ballaarinaan rabnaa, inaan tayeynaan rabnaa, waana waajib kulligeen na wada saaran. Waxyaabaha kale oo farsamada iyo akhyaartan u dhaafaya iyo guddigii runtii ka shaqaynayay. Guddiga wax sharciga sida ku qoran wax kharash ah oo guddiga uu ka qaadayo cidna ma jirto. Xataa guddiga markii dambe waxay ka saareen kharashyada adeegyada uu guddiga qabto. Haddiiba adeeg kharash la saaraayo, kharashkaas adeega la saaraayo waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda. Annaga wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynaa, Shaqada aan qabanoo dhan, imtixaan iyo shahaado iyo tasdiiq iyo waxaasoo dhan, wax kharasha oo wasaaradda waxbarashada ay dadka saartay lama arko. Kharash kasta oo meeshaas ka yimaada ama la saaro ama la go'aamiyo, go'aankeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ka mid yahay dakhliga dalka ayuu ka mid yahay. Saasaana jecel lahay in aan ka dhigno. Dabcan waxaanan dee shaki ku jirin dal burburay oo duruuf adag haysato oo dadku siyaabo kala duwan u kala qaybsan yihiin inay jiraan, laakiin tacliinta tiina kala qaybin lahayd ma ahe, waa tii isu keen lahayd. Mudana guddoomiye iyo xildhibaanadaba aadan ugu mahad celinaya. Guddigana inuu talooyinkii lasoo jeediyey dib usii lafaguro, annaguna wixii aan idinka dhegaysano, wixii aan xataa hadda kulamadan iyo sharcigan khusaynin xataa inaan tixgelinteeda siino ayaan ka shaqaynaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.